Dhammaadkii Diseembar 2022, dadweyne ka caraysan dilalka qorshaysan ee lagu dilayo haldoorka bulshada magaalada Laascaanood oo aan waxba laga qaban iyo ciidanka ammaanka ee Somaliland ayaa isku dhacay. Maalmahaas waxaa laga banaanbaxaya mid ka mid ah siyaasiyiinta maxalliga oo la dilay. Waxaa ka dhashay in ciidanka Somaliland ay dileen 22 qof oo ah dhallinyaro aan hub wadanin, qaarkoodna dhaawacyo ay lixaadkooda ku waayeen ayay ka dhaxleen. Dagaal culus oo khasaare badan geystay ayay sababeen dhacdooyinka soo bilowday dhammaadkii sanadkii hore. Waxaan eegaynaa afar qodob oo khasaaro waa Somaliland oo ka dhashay banaanbaxyada ilaa dhammaadkii isku rogay dagaal buuxa oo ilaa hadda wakhtigan cabsi laga qabo inuu mar kale dib u qarxo. Dhammaan qodobadan waa kuwa saameyntooda laysku raacsan yahay. 1, Sool iyo Somaliland. Haddii Disembar 2022 Somaliland ay maamulaysay gebi ahaanba degmooyinka gobolka Sool, siyaasad ahaan iyo joogitaan rasmiyana ay ku lahayd, hadda gacanteeda kuma jiraan dhammaan deegaanadaas. Siyaasad ahaanna qof taageersan kuma noolaan karo. Boocame, Taleex, Tukaraq ilaa Laascaano waxay ahaayeen kuwo ka tirsan maamulka Somaliland, ciidankeeduna uu saldhigyo ku lahaa. Laakiin maanta taasi ma jirto. Halka qura ee Somaliland ciidamadeeda dufaac ka joogaan gobolka Sool waa Gooja Cadde, waa saldhig militari oo saacad kasta isna dagaal qarka u saaran. Somaliland waa u guuldarro siyaasadeed iyo mid amni luminta dhammaan deegaanadii ay ku sugnayd ee Sool iyo magaalo madaxdii Laascaanooda, waxaana xaqiiqo la og yahay, laakiin la ismoogaysiin karo. 2, jiidaha dagaalka guul kuma haysato Somaliland. 5 ilaa 7 weerar ciidan oo ay Somaliland doonaysa inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ay bannaysay way ku guuldarraysatay, iyadoo dadka deegaanku ay ahaayeen kuwo awood ahaan aan u babacdhigi karin ciidanka Somaliland. Balse hadda oo mar kale labada dhinacba awood xooggan ay kala heleen, Madaxweyne Biixi waxa uu qorsheynayaa weerar kale. Fashilka weeraradii hore, nooc kasta oo hubaa la adeegsaday iyo qorshaynta midka cusub, labaduba waxay wadaagaan in guuldarro uun laga dhaxlayo dagaalada oo sii dheeraada. 3, guuldarro siyaasadeed oo aysan horey u suuraysan Hargeysa oo dhabarka loo saaray. In Somaliland siyaasad ahaan u wiiqanto marka laga hadlayo dagaalka gobolka Sool, tusaalaha ugu dhow waa in guddoomiyihii baarlamaanka oo ah qofka saddexaad ee ugu sarreeya maamulkaas uu hadda ku sugan yahay Etoobiya, isagoo ka soo horjeeda damaca Somaliland ay ka wadda gobolka Sool, uuna caddeeyay in la xasuuqayo dad shacaba, argagixisana aysan joogin. Sidaasoo kale tiradii ugu badnayd oo ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee taabacsanaa aragtida goonigosadka ee Somaliland ayaa ka baxay siyaasadda Hargeysa. Waxay sheegeen inaysan qayb ka noqonin wax ay ugu yeereen dagaal isisifayna, taasoo bannaanka keenaysa guuldarro kale oo xoog leh. Beesha caalamka, Maraykanka iyo Etoobiya waxay si cad u beeniyeen inay argagixiso ka dagaalamaysa Laascaano, taasoo ka dhigan damicii Madaxweyne Biixi ahaa argagixiso ayaan la hardamaynaa uusna fashil ku soo idlaaday. 4, dhaqaalaha Somaliland oo malaayiin dollar khasaartay. Ka sokow inay Somaliland dhexda u taagan tahay dagaal dhinacyo badan oo dhiigbax uga ah, haddana qodobka dhaqaaluhu wuxuu si weyn uga dhex muuqdaa khasnada dowladda iyo xataa tan shacabka. Oo daraska miisaaniyadda Somaliland ay ka filaysay 2023 inay uga soo xarooto gobolka Sool ayaa ahaa 2.5 milyan wax ka badan oo dollar. Taasi hadda ma jirto. Canshuur laga qaado shacabka iska daaye, Somaliland waxa ay lumisay gebi ahaanba deegaanadii muhiimka ahaa ee gobolkan. Dhinaca mashaariicda horumarineed ee magaca gobolkan ay ku bixinayaan wakiilada caalamiga lana marinaya Hargeysa ayaa iyana dhankooda hakad galay, taasoo haddii ay wasaaradaha Somaliland wax ka faa'iidi lahaayeen iyana ay meesha ka baxday. Isu socodkii ganacsiga iyo bulshada ayaa hakad ku jira. Baabuurta dadweynaha ayaa si toosa shaqadooda aan u wadan marka laga reebo maalmo kooban, taasoo Hargeysa ka abuurtay hoosu dhac dhaqaale oo xooggan. Ugu dambayn, dekadda Berbera oo ay inta badan ka degi jireen shixdano ganacsi una tallaabi jiray Puntland iyo Soomaali Galbeed ayaa hoos u dhac weelaysay, sida ay qirayaan qaar ka mida ganacsatada Somaliland iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo warbaahinta la hadlay. Dekadda shaqadeeda ayaa hoos u dhacday, ganacsato badanna waxay xoogga saareen inay shixnadahooda ganacsi kala soo degaan meelo kale oo aan ahayn dekadda Berbera. Sababtuna waa saamaynta dagaalka ka socda gobolka Sool oo dhammaan dhinacyada Soomaalida oo dhan si buuxda saamayn ugu yeeshay.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.